Netanyahuna waxaan leeyahay maanta waa walaalkeeba. Maanta Netanyahu sow Yuhuudi maaha? Soomaaliya isagaa nooga dhow oo nooga wanaagsan.
Maanta waxaan dareemayaa dareenkii ay Soomaali dareemaysay 60-kii. Alxamdulilah, guul, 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 guul.
Aqoonsiga Somaliland in badan baan sugaya, maanta kale aad baan u faraxsanay, aad baan u faraxsanay.
Marka koowaad waxaan hambalyada ka bilaabayaa channelkan Jestawi Channel.
Waxaan leeyahay Xamar dad walaala baynu nahay. Haddaynu dad walaala nahayna in xaasidnimo ma fiicna, xaasidnimo ma fiicna. Inaad naxaasidaan oo waxa weeye ixtiraafta xaasidaan oo qaylisaan waxba ka heli maysaan. Aad iyo aad baan u hambaliyay Cabdiraxmaan. Waxaana leeyahay inta cumrigaada ka hadhay waad haynaysaa xukunka.
Soomaaliya waxaan leenahay kala dhimanaya hadaqoolaado.
Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dad walaalkii markuu horumar gaaro ka naxa, naxdintaasina iyaga laftigooga hoos ba u dhigtay.
Maanta waxay Hargeysa u dabaaldegaysaa si la mid ah 26-kii Juun, maalintii ay xorriyadda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Si la mid ah 26-kii bishii 12aad 2025-ka waxay Somaliland heshay aqoonsigii ugu horreeyey ee ay ka hesho mid ka mida quwadaha ugu waaweyn adduunyada oo ah dalka Israel. Dhalinyaro fara badan, cuqaal, waxgarad, odayaal, dad waaweyn, dhalinyaro, haween, ciidan, askar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobtan oo ah sentarka magaalada Hargeysa oo uu ka babanay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay halkan ku sugan yihiin. Dhalinyarada faraha badan leh halkaasi taagani ayaa waxa ay u baxaysaa ama ay qoobka ciyaar ku ciyaarayaan heese ka mida heesaha Somaliland, kuwaasi oo ah kuwa wadaniyadii calanka Somaliland loo qaaday, kuwaasi oo dareenkooda haddaad weydiisidna aanay iskala garanahaynba goob ay ku sugan yihiin. Qaarkood baa kabihii qaar kaga yimi magaalada Hargeysa iyo guryahoodii, qaar kalena waxa ay yimaadeen iyagoo lug ku yimi, qaarkoodna waa waayeel ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta waxay uga dhigan tahay ciid weyn iyo aqoonsigii koowaad. Calanka tawxiidka leh ayay dhammaantood ruxayaan, balse waa kuwan qaar ka mid ah dareenka dadweynaha magaalada Hargeysa oo Jestawi Channel uu mikrofoonka la dhex qaaday. Daawasho wanaagsan.
Marka koowaad waxaan hambalyada ka bilaabayaa channelkan Jestawi Channel. Waxaan ku xigsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Ilaahay ku simay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo sanadkii ugu horreeyey inuu kusoo guuleysto ictiraafkii Somaliland. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan xukuumaddiisa, qaybaha kala duwan ee qaranka, baarlamaanka, guurtida, wakiilada, ciidamada bileyska, kuwa militariga, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu wada hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay farxadda aynooga dhig midaynu ku reereyno oo waarta oo aynu ku sii jirno oo caafimaadna Ilahay inagu siiyo. Somaliland dhammaanteed bashi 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 barwaaqo. Kolleyba ictiraaf la'aantii waxba ma qabsoomaan. Waxqabadka ay raadinaynay, bangiyadii horumarinta, bangigii adduunka, wax walba waxay bilaabayaan markaad aqoonsi leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdikariin Axmed Saalax. Dareenkaygu wallaahi waa shucuurteedu xoog bay u kacsan tahay, waayo 34 sano waxaanu sugaynay oo madaxweyne kastiba uu ka howlgalay inuu ku guulaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa u hambalyanaya, farxaddana waa la wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Qarankeenna uu guulaystay, guul guul baan leeyahay insha Allah.
Maadaama aynu nahay Somaliland 32, 35 sano buu raadinayna ixtiraafka. Ixtiraafka waxa weeye xagga samada ayuu keenay, waxa weeye samada ayuu ka yimid. Sidaa daraaddeed waxa weeye Ilaahay baa qoray. Waxaan leeyahay xaasidka Somaliland mela joogaanba ha jabeen. Waxaan leeyahay Xamar dad walaala baynu nahay. Haddaynu dad walaala nahayna in xaasidnimo ma fiicna, xaasidnimo ma fiicna. Inaad naxaasidaan oo waxa weeye ixtiraafta xaasidaan oo qaylisaan waxba ka heli maysaan. Waxaan leeyahay arrinta ka waantooba, waayo laba dowladood baynu nahay siman oo waxa weeye labada Soomaaliya sheeganayaan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynayaashii waxa weeye soo maray Somaliland. Mid hore wuxuu keenayey meel buu keenayey, laakiin ugu dambayntii Cabdiraxmaan buu ku guulaystay. Aad iyo aad baan u hambaliyay Cabdiraxmaan. Waxaana leeyahay inta cumrigaada ka hadhay waad haynaysaa xukunka.
Somaliland heestii magool baa noo baxaysay ah. Maanta waa maalin weyn. Somaliland waa guul, guul buu leenahay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay guul baa soo hoysay. Allah kuwa asturo waa xilkaad hayso. Somaliland guul. Gacmaha wajir bay wax ku meel gaadhaan. Somaliland maanta waa gacmaha isqabsadaan. Cadow badan baa jooga, cadowga la iska ilaaliyaa, waa in horumarka laga shaqeeyaa. Somaliland guul, Allahu akbar. Jimcaynu joognaa, waa geli dambe, marka ducada waa la aqbalaya. Allahu akbar. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalli calaa xabiibina Maxamed. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Allah inagu asturo xilkaas aqoonsigaas. Hadduu khayr noo leeyahay Allah inagu guuleeyo, hadduu shar wadana Allah inaga qabto. Soomaaliya waxaan leenahay kala dhimanaya hadaqoolaado.
Samraasidkii ma waayo. Dadka Somaliland muddo badan ayaa dhiga hadal iyo mataqaanaa waxaan jirin mataqaanaa lagu hadal hayay. Maanta wax kasta way rumoobeen.
Waxaan rajaynayaa in waddamada kale hadhayna 24-ka saacadood oo soo socda inay iyaguna ku dhawaaqaan. Walaalahayga Soomaaliyana waxaan leeyahay, qofka walaalkahay marka uu horumar gaadho waa lagu farxaa, lagama naxo. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dad walaalkii markuu horumar gaadho ka naxa, naxdintaasina iyaga laftigooga hoos ba u dhigtay. Si alla ajligeed waxaan rajaynaynaa Soomaaliyana inay ku farxaan walaalahood oo berri tooliya noqon doona dadka ay iska kaashan doonaan dhibaatooyinka ku dhaca ama dadyowa shisheeye ee ku soo duula ay iska kaashan doonaan. Si alla ajligeed waxaan soo dhowaynayaa horumarka ka dhacay ma taqaannaa Somaliland oo la aqoonsaday ayaa soo dhowaynayaa. Meel kastoo joogaan dadka Somaliland waxaan leeyahay guulaysta.
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo.
Aqoonsiga Somaliland in badan baan sugaya, maanta kale aad baan u faraxsanay, aad baan u faraxsanay, aad iyo aad baan u faraxsanahay walaal. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka waa noo siyaadiyo. U koobi karo inuu nabadda dadka la qaybsado. Waka.
Dee waxaan leeyahay ninkii bukow dee ku bikaaso, xumaddu ha ku hayso, xumaddu ha ku haystaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aqoonsiga la helay. Magacaygu waa Bashiir Diriye Warsame. Dee aad baan u soo dhaweynaynaa, dee waa in badan baa la sugayey. Dee alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxweynaheenuna dee madaxweyne barakaysan weeyaan, waa kaa markiiba dee kaga soo dhuftay. Marka isagana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Ilaahayna dee waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo kii dhab noqda hirgala.
Maanta halkan waxaan u nimi inaanu xorriyadda ictiraafkaanu helnay aanu u dabaaldegno. Ibliis hadduuna aqoonsado, annagu waanu u dabaaldegaynaa. Ibliis aqoonsigiisuna anfacaya. Fircoon hadduu hurdada ka soo kacuna ictiraafo, ictiraafka waanu u dabaaldegaynaa. Hambalyo, hambalyo reer Somaliland oo dhan.
Walaal qaali, anu waxaan ahay dhalinyartii dhalatay 1986-kii. Maanta waxaan sugayay 34 sannadood. Maanta waxaan sugayay 34 sannadood ayaan helay. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Somaliland guul baan leeyahay. Netanyahuna waxaan leeyahay maanta waa walaalkeeba. Maanta Netanyahu sow Yuhuudi maaha? Soomaaliya isagaa nooga dhow oo nooga wanaagsan. Guulaysaan leeyahay, na garab istaag baan leeyahay, hiil iyo hoob oon kula garab taagnaan leeyahay.
Ictiraafka waan soo dhaweynaa, ma garanaysaa? Waxaan leenahay soo daaya, soo daaya ictiraafka, waanu sugaynaa, wataa loo tumayey.
Marka hore saaxib Mulid, marka hore Mulid Cabdixakiim baa magacayga lahaa saaxib. Marka hore Ilaahay mahad celinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaxib, ixtiraafkaaga helay waan soo dhaweynaa yaa aad iyo aad. Marka waxaan u dabaaldegaynaa, ma garanaysaa, maanta waa ixtiraafka.
Oo ictiraaf ugu horreeyo dalka Israa'iil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaan leeyahay inagoo dabaal degayna oo waxaan ku yidhi ku faraxsan, haddana dhaqanka iyo diinta iyo anshaxa iyo asluubta waa inaynu ilaalino, waa inaynu akhlaaqiyaadka ilaalino, waa inaynu si fiican oo nabad ah oo wanaagsan u dabaal degno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Aniga magacaygu yahay Cawl Cali Awxaashi. Halkan waxaan maxay ahayday ka hambalyaynayaa aqoonsiga Somaliland ee lagu naaloonayey amba loo howlgelayey 35-ka sannadood, oo maanta dowladihii ugu horreeyey ee Israa'iil ka mid tahay ay aqoonsigeennii qalinka ku duugtay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, wax in badan aynu sugayno weeye. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Somaliland mudane Maxamed mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta maxay ahayday sanadkii uu joogay dadaalkii uu muujiyey aynu arkayno Ilaahay inuu ku guuleeyey qaybihii u horreeyey ictiraafka Somaliland. Meel kastoo ay joogto Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, farxad iyo guul iyo waxaynu ku naaloonaynaa wixii aynu higsanayno.
Maanta halka waxaan u taagannahay soo dhoweynta iyo dabaaldegga ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta si rasmi ay ugu dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Maaha markii koowaad ee waddanka Israa'iil ay markii koowaad ina aqoonsato. Sidaynu ognahay baa markii hore jamhuuriyaddu ka qaadatay madax bannaanida waddanka Ingiriiska, waddankii ugu horreeyey in ictiraafay buu ahaa. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay noqoto waddankii koowaad ee ku dhiirada Inay madax bannaanideenna aynu xaqa u lahayn ay ku dhiiradaan oo ayna ictiraafaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay congratulation, waynu guulaysanaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina aad iyo aad baan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Guul, guul, guul! Somaliland guul weyn baa soo hoyatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu igu simay caafimaad qab iyo dhallinyaronimo iyo ictiraafkii Somaliland. Maanta waxaan dareemayaa dareenkii ay Soomaali dareemaysay 60-kii. Alxamdulilah, guul, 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 guul! Halkan waxaan baaq uga soo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, jir oo joog. Sidoo kale halkan waxaan uga dirayaa fariin dhammaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan anigoo ku metelaya afkoodii. Guul, guul, guul!